U soo baxnay ardayga yaree ku nool Soomaaliya ma haysto waxbarasho uu ku dhigto, nabadgeliyo iskuulladooda.
Isku soo baxan ayaa waxa uu saaka ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana uu ahaa mid lagu taageerayo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Somaliland, DP World iyo Itoobiya.
Allahu akbar.
Maanta waxaan u soo baxay jiritaanka Somaliland. Dalka anigaa leh, dekadda Berbera anaa leh. Ciddaan doonayna dawlad baan hawaan la heshiinaya, waana raacaya. Somaliland jiritaankeeduna waa muqadas.
Farmaajow, baarqabbaa maanta Somaliland qabsaday. Waxaannu ku kalsoonnahay maanta ninkana haystaa awrka baarqabkaa marka geel lagu daro waa uu ka cararaa, waa uu ku daba dhaca hadduu qaalin yar uu soo dhex galo. Waxaannu maanta ku leennahay waana ku soo hungoobin.
Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo kuwa dowladda hoose Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynihii isku soo baxa ka dhigayay magaalada Hargeysa.
Degmooyinka dalka munaasabaddan waa laga qabanayaa, waxaana loo qabanayaa oo ay dadkaasi isku soo baxeen oy taageerayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa, hadalkii ka soo baxay ee uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiillada ay ku ansixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay coddeega ku leeyihiin laba qodob. Qarannimadayadu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa.
Isku soo baxan ayaa waxa uu ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka dalka. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.